Asxaabta, aniga waxa aan la yaabay ayaa jira baryahan aan la yaabay. Waa isweydiiyey, waxaan leeyahay bal ukaadi istarey, waxaan waxba kama jiraan oo hadda Ilaah idinku dhaarshay, waxaa idinka dhexeeya ma jecel ba? Waan yaabee, waxaa idinka dhexeeya ma jeceel ba mise? Midda kale, ninkan jecel goor ninkaasoo ninkii maheen Ugbaad Aragsan oga tegay, maxaa dhihi jiray, gabadhi kale, gabar ka imaatay qurbaha iyo lacag darteed xumeeyey, Ugbaad Aragsan ku xumeeyey, maar saarka gabadha oo la dhaqmay soo maheen? Ninkaasoo ninkii maheen ka raacay Ugbaad Aragsan midi la dhahayay Nasiim beed, Nasiim kalmadahan kacay, Nasiim kabaha xiskay, Nasiim aaw kabihi xiska, aaw kaabaha xiskay, xiski aaw. Goormo jaceylkan labaad muxuu ahaa? Adigana maxaa la dhihi jiray, walaalay, daraad la eed wixii ninka cadaanka a wadatee, bil iyo bar leba kasoo wareegatee, bil iyo bar maa la isku jeclaaday oo saan la iskugu dhegdhegayaa oo jaceylkan dhan uu ku imaaday? Goormuu imaana? Ma bil iyo baraa jaceylkan dhan zaa'idka yacni ku imaaday miya? Wallaahi billahi talaa, sheekadan sheeka iga waaweyn waa koodhe. Labada shilin eed ka raadsatay, maxaa la dhihi jiray, kareemada kaaga soo aruurayaane, walaalay, yaan beenbeen lagaaga cunin. Aniga runtaa kuu sheegaya, ninkan runtaa kuu sheegaya, been kuma sheegayo, fahamtay? Berri ka maalina dee ninkan intuu uur kuu yeelay ku dhihin hadda kahor aniga waa maqlaya soo dhahay, aniga ma dhalo, ma fahante? Aniga ma belihi camal uurkan, aniga ma dhaliba camal yaa lagu soo istaagin, ma fahante? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, jaceylka noocaana hadduu jiro ha waaro. Hal bil iyo bar jaceyl ku imaanaya daraada ee nin kale caddaan waxaad naga gadaysa annaga, ma fahante? Haddii marka jaceylkii shalay caddaanka uu been ahaa, asagana kii Nasiim kelmadahan kacay uu been ahaa, bal jaceylkan hadda socdo aan aragno, balkii dhabtaa inuu ahaa. Shilimaadka ilaasha, laakiin berri waa la dhaqaaqay, yaana maqlin.
Asxaabteyda qaaliga, horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Horta waxaan meeshaan usoo fariistay dadka qaar. Horta waxaan moodi jiray qof walba inuu fikradiisa ka hadlaayo, laakiin inuu maseer jiro hal naag baa ii caddaysay, waa Istar Kor Libaax. Habaryaree macaane, haddaan messagekaaga furi waayo, wallahi maamo Istar baa igu kaa qoran. Habar macaan, haddaan messagekaaga furi waayo oon kareenkii haaraha qaxootiga kugu keeni waayo, like macnaheeda maa in anigu ninkay kusoo qaraarto. Horta qofka biniaadanka markuu qaraarayo waxaa qurux badan inuu qof qurux badan kasoo agtooso, laakiin habaryare, adoo daruufaysan, Ilaahay waxaan ka barya inuu daruuftaas kaa bixiyo oo 15 haarood kugu yaalaan oo qasqaska kuu gudmi la'ya meeshaad igala qaadaan aan u fahmi waay. Anugu ku fahansanahay, wejigan kaa cayili waayo oo haarahan kaa bixi waayo oo telefoonkan kaa qaba waayo. Ay am reer magaalas dhanta war habar qaladka xaggeyga waa kaa qabahaa. Ninkayga waxaad soo leedahay ninkay soo fur heblaayo oo heblaayo baasaboor ku raacay. Nanananana, dadkaas maaha, waa isqaladay. Qof aadan aqoon lahayn noloshiisa lagama hadlo. Midda kale, dadkan ay kala tageen ma ina iyaga qaldan yihin, ma inuu isaga qaldan yahay og tahay? Walaa anaan ogeyn. Seed adigu ku xukmin kartaa marka dad islaameed oo isqabi jiray? Waxaas waa qalad. Dadka islaameed noloshooda lama dhexgalo. Midda kale, see aniga iyo Qamar Sugaan aad waardiye inooga naqanaysaan? Annaga ma waardiyaan u baahna? Xeeta wishmaanadan TikToka noo dhexaadayo oo na ilaalinayo. Bismil al Ilaahay markuu dadka shaqaale kaaga dhiga macaana niyo madaxweynaha Marookaa moodaa. Marmarka qaar waxaa siraa laba legendary tiisaan oo dhan aba niila hadalayaa. Farxad xalwaa seexa waa qabri cile indhaha isku qabo maya macaana la heesaystaa. Waxaa idiin sheegayaa, laba iyo la furay, saddex iyo no matter, 10,000 oo naaga in la furaan diyaar u ahay. It's okay. Qof walba qofku ku faraxsan yaho markaas helaya. Intii cabiidsi iyo laiskula joogi lahaa waxaa ka qurux badan fantashiru fil ard, ma fahmaysid? Mid kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo Qamar xilligaan isguursanayno Ilaah xaggiisay ka qornayd. Labadaynoo saaxiibaha oo fanaan uu ii yahay oo anigana aan walaashiisoo kale ah anaa weligay ku fikirin inaan isguursan doono. Soo marka way dhacdo, waana calaf. Xilliga aan kala tegaynana iyo xilligii wax nagu dhici doonaana waa calaf iyo wax Ilaahay inoo qoro. Idinka reer TikTok nooma qorina, naagaha i fiirsanaya iyo nimanka qaraarsanaya ima qorin. Inta iisoo hambalaysa, horta I love you so much. Horta ree Hargeyso dhan bartaas ii saariyay. Raaxa maraba maxaa idinahay kulli dumaashi soo dhawo calanka Somaliland, calanka Somaliland. Waxay iga haysaa inaan iska dhiiba Hargeysa. Normal iska dhiganiyo, qaraarka joojiya. He's my type. He's not easy, Qamar. Yeah, Rayaan Bajaaj, it's not easy. Caada la iska dhigo, dadku faraxsanaanahay xilligaa isbaranay iyo war haddaa rabno one minute aas aqoonayna, laakiin one minute ma naqaano. Last year June baa isbaranay, fanaanimaan isku barana, laakiin kadibna xiriir baa imaaday. Qasabna maa inaa markhaati ka noqotaana. Shaqo yeesha. Istar Korliba xaaraha.
Allahu akbar! Nimaan yaabin baa, nimaan yaabin baa dhihi. Waan yaabay oo waxaan la yaabanahay na anigu horta Rayaane kuma aana caynin, wixii jira un baan kuu sheegay, ma fahamtay? Dee waxaan kuu sheegay inuu ninkaas naaga ku dheel yahay. Nina hadduu xataa ila dhashay, hataa aniga hadduu naaga ku dheel yahay maba jecliba, ma fahamtay? Dee aniga wixii jira un baan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, Rayaane, ninkaas waa ninkii naaga ku dheelka ahaa. Dee shilmaadkaaga unbuu u baahan yahay, iska ilaali un baan ku dhahay. Aniga waan ku waaninaye. Goormaad aniga baddayda gashay oo tiri, "Istarey, lambarkaaga Maama Ister baa iigu qoran"? Qoraal baad iisoo qortay adigoo kareen haara raadinayo, waana kugu dhageystay. Haddaad aniga lambarka igu dhegaysanaysa, maxaa lambarkayga kuu save gareeyey oo Maama Ister kugu save gareeyey? Waaba sheegaysaa lambarkayga, maxaa Maama Ister kugu save gareeyey? Qof lambarkiisa lagu dhegaysanayo qoraal lamaba save garaystee. Waa midda koowaad. Midda labaad, markaan ani kareen haare kaa raadinaya, adaaba lacag u baahnaya, lacagta xaaraanta guranaya, adoon weliba kareen qumagadaynin, sideed ani iigu dhegaysani? Kareenkaagasa aniga sideen yeeli nolosheeda inta ka dhiman? Adi kareenkaaga iska dhaafee, naag xataa joogto Nairobi iska dhaaf, meel walbaba naag kareen ay qastay weligay gacanteeda ay ku qastay aniga ma marsan nolosheedii, ma fahantay? Nairobi markaan kula joogayna videoyaasheeda gadaal ha loo raaca, adigana kuwaagaa la fiiriyo. Waxaad aniga i dheertahay ama quruxda aad i dheer tahay adiga, sida marna buufinkii qarxaayo, marna bararaayo, marna degaayo, kareenka aad hayso muxuu ahaa? Arooskii walaashaa hala soo fiiriyo. Markaad ciyaaraysid lugahaaga istikiinka ee bini aadan lugahaas camal qaba hataa ma jiro. Markaasaad isku tilmaamaysa inaad adig kareen gado. Naasoo adiga maaha dadka intay soo wacan kareemada aad lacagta xaaraanta ka gurinayso, telefoonada ka wada dansanaysay, mise qof kale waay? Adiga Rayaan eh, meeqa gabdhooda ani markaa Nairobi saa u degay soo waceen iyagoo adig ku raadinay, intay aad telefoon ka qaban weysa, lacaga ka cuntay? Naaga qaar hataa intaad tiri kareenkay $1000 waay, gabdho masaakiime lacagta intay kuusoo direen aad telefoonada ka wada dansatay, ma fahantay? Kareenka adi aad gado muxuu yahay? Wejiga waxaad saa ku yeeshayna qarxiye, ma fahantay? Qarxiyaad cuntaa. Rayaanay, caawa fiidkii markay ta 3 saac habeenimo aniga live aan soo geli. Aniga wiilka islaamka maba cayninba, waxba afka ha ii gelinin. Runtaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi waa kii naaga ku dheelkaa, waana sax, dadka dhan baa og inuu naaga ku dheel yahay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay ninkaas shilimaadkaagu rabaa, shilimaadkaaga ka ilaasho, laakiin anigu maba cayninba nin wiilka islaamkana ma caynin, adaa afka ii geliyey. Runtaana kuu sheeg, runta haddaad diidanta, naag waxaa la yidhi nin ay jeceshahay waxba lagama sheego, naag nin ay jeceshahay lagama caayaa la yidhi, ma fahantay? Laakiin adiga Rayaan eh waxaa tahay bilow up to set. Ani waan ku ogahay. Waxaa tiri Maama Ister na ani waxba kaama weyni, ma fahantay? Waxaan kaa weynahay inaad dila tiri waa 2 sano ama 3 sano inaan wax kaa weyna ma umalaynaya. Ani adi maxaad iga yarta haddaadan ila ekayn? Siil hal soo dhaliya ama 10 soo dhaliya waa isku mid. Adiga ilaa iyo Muqdisho ilmo soo dhalay oo ilaa ay Muqdisho ka qaraabin, ilaa ay Muqdisho adoo niman kusoo fureen, intii lacaga ayuuta lagu aruuriyey, bajaaj lagugu gaday, duruufta aragtay soo martay. Maa Ister duruuf ku caynayso? Ani maa duruuf igu caynay adoo duruufta aragtay Rayaanay soo maray? Ma ani duruuf igu caynay oo adiga lacag lagu aruuriyey?